Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo maanta ka qayb qaadanaysay shirweynaha ICT-ga ee Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa ay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel maanta kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkaddu bixinayso, ayna ka mid yihiin adeega Nala Macaash, adeega Raadraac iyo abaalmarino tiro badan oo ay shirkadda Somtel sanad walba si joogtaa u bixiso, sanadkana loogu magac daray Macmil Noqo Mulkiile. Gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Cali Xasan, ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda lagu daafurayay shirkaasi ayaa waxa uu tilmaamay.
Markaa astaantan shirkadda Somtel ay leedahay waa aasaaskii isgaadhsiinta Soomaalida, taasi oo aan ugu talagalnay in ay gartaan adeegan isgaadhsiineeda Soomaalidu halka uu kasoo unkamay. Taas ayay macnaheedu xambaarsan tahay sumadda ama loogada shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Waxaan talabaad, Somtel marka ay waddanka soo gashay waxay la soo gashay isgaadhsiin iyo teknolojiyada casriya, taasi oo adgeyga markii ugu horeysay 2011-kii adeegii ugu horreeyay 3G ee maqal iyo muuqaala ee dalka laga hirgeliyo ay shirkadda Somtel hirgelisay. Waxaan carwada kaga qayb qaadanaynaa adeegyo badan oo ah qaybta financialka oo Dahabshiil Group iyo qaybta isgaadhsiinta. Qaybta isgaadhsiinta waxaan inagu haynaa iyo adeegii ugu dambeeyey ee home router iyo 4G+, kaasi oo speedkiisu aada u sareeyey, maadaama hayaanka loo socdaa uu yahay 5G-ga oo qorshaha noogu xiga ee sanadkan sanadkiisa, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo shirkan shirkiisa, aan daafuri doonaa uu yahay adeega 5G-ga.
Geesta kale, madaxa ugu sarreeya dhanka xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somtel, Qadar Cabdirasaaq iyo Cabdinaasir oo ka mid shaqaalaha shirkadda Somtel ee Boorama, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay maanta soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay carwadan ICT conference-ka ee ka furmay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay ku soo bandhigtay adeegyo fara badan oo cusub iyo adeegyadii ay hore u bixin jirtayba. Shirkadda Somtel aad bay uga dhex muuqanaysay carwadan ama shirkan caalamiga ah ee Somaliland ee ICT conference-ka. Waxaa kaloo ku soo bandhignay abaalmarinta sanadlaha oo aan ku bixinayno in ka badan lacag gaadhaysa $120,000 iyo 14,000 oo hadiyadood, oo ay ugu weyn tahay inay jiraan 18 ganacsi oo loo abuurayo cidda ku guulaysato ay ka xigto uun inay ku shubtaan ama isticmaalaan adeegyada shirkadda isgaadhsiinta casriga. 0.5 ku shubo oo hel ama noqo ganacsade adigoo nasiibkaagana tijaabinaya. Marka sidii shirkadda Somtel oo ah shirkadda dadweynaha oo hore loogu yaqaanay ay u bixin jirtay ayuun bay abaalmarintan u bixinaysaa. Ku soo dhawaada baan leenahay shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel.
Magaalada Boorama halkan waxaanu anagu kusoo bandhigaynaa Somtel ahaan adeegyadii kala duwanaa ee casriga ahaa oo ay ka mid yihiin smart paygi, adeeg aad qaadanayso telefoonadii casriga ahaa sida iPhoneskii, Samsungkii iyo dhammaan adeegyadii kale shirkadda oo ay ka mid yihiin adeegyada cusub, adeega eSIM iyo adeegyo cusub oo aan ugu talagalnay macaamiishu inay ka faa'iidaystaan oo fara badan. Waxaanu leenahay soo dhowaada macaamiishayada, aad baanu idin soo dhoweynaynaa si kaliya laaba.
Qaar ka mida macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo ka dareen celiyey adeegyada kala duwan ee ay ka heleen shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Somtel. Adeegyadan Somtel ka isticmaalo waxaa ka mid ah e-Dahabka oo aan aad iminka ugu najaxnay, inta ugu badan ee magaalada aan ku noolayna ay aad u isticmaasho. Adeega kale ee iisoo labeeyaan isticmaal waa internetka. Internetka berigii hore waxaanu isticmaali jirnay daatooyinka, laakiin iminka waxa aad noogu bedelo aanu kaga raysannay internet home router laydhaa oo aanu ka helnay Somtel. Waa adeegyada cusub ee ay soo kordhisay internetka. Waxyaalahan ku jecelaya ama aan ku doorbido waxaa ka mid ah inaanu xadhig la soo tallaalayo iyo anteen kaa dhaqaaqayo midnaba lahayn, oo uu yahay un home router aad keliya fiishta gelinayso. Somtel waxaanu kolley ka helnaa adeegyo aan aad ugu qanacsannahay oo wanaagsan. Adeegyadeeda lama soo koobi karayo oo maanta oo dhan haddaan Israa tiri wakhtigaa inagaga dhacaya, sida abaalmarinaha oo aan hore looga aqoon Somaliland iyo gobollada dalkaba, oo iyadu soo kordhisay oo lagu guulaysanayo gawaadhi qaaliya, guri dee dhammaystiran oo xataa agabkii iyo wax waliba u dhammaystiran yihiin, oo aynaan weli u arag inuu kombani kale keeno adeegyada noocaasa. Marka dhalinyarta iyo bulshada ku nool Somalilandba waxay siisay jaanis fiican oo uu qofku haddii uu simikaadhkooga isticmaalo uga faa'iidaysan karo.
Shirkadda Somtel, adeega ugu badan aan qaato waxa weeyaan adeega internetka oo aad iyo aad u fiican oo muddo badan aan isticmaalayay. Haddana adeegyo badan iyo simikaarna waan ka qaatay, waan ka furtay, eDahabtiina waan furtay.